Nagu mateshaa Laascaanood oo tagtay ma jirto.
Waxaan ka cudur daaranaynaa inaanaan beeshii Dhulbahanto weli cidi ka iman, laakiin si guud maanta beeshii Warsangeli Ceerigaabo waa joogtaa.
Cid nagu mateshaa Laascaanood oo tagtay ma jirto. Arrinta Laascaanood, annaga haddaan beelnahay, sidii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam uu sheegay, cid nagu mateshaa Laascaanood oo tagtay ma jirto. Annaga cid nagu matesha, baaqii suldaanka ayaan marlabaad ku celinayaa, cid annaga naga tagtay oo nagu mateshaa ma jirto. Waa dad iska socdo, iska socdo.
Nabadgelyada Ceerigaabo waynu ognahay oo reer reer ku duulay ma jirin, reer reer la dagaalamayna ma jirin. Reeraha qaar dee ku calaamadsan nabadgelyada oo aan ka xusayo beesha Warsangeliyo suldaanku hoggaaminayo ama guud ahaan Maxamuud Harti, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida karaamada leh ee milgaha leh ee ay nabadgelyada uga shaqeeyeen. Runtii bulshada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaanna caan bay ku yihiin nabadgelyadoo mahad gaara baan u naqaya. Ceerigaabo waxaa maanta idinku bishaaraynayaa, caawa waa la wada joogaa. Ceerigaabo nabad baa lagu wada joogaa, waagu ugu baryaa, isuduwayaashii baa soo noqday, xildhibaanadii golaa deegaankaa soo noqday, dhammaantood qaarkood soo noqdeen. Nabadgelyaa lagu wada joogaayo sidaa halkan u wada fadhidaan in badan oo reer Ceerigaabaa oo wada fadhidaana waa jirtaa. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Muxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Ugu horrayn golaha wasiirada oo ay nagala joogaan xubnihii matalayay gobolka Sanaag guud ahaantood, xildhibaanada golaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan madax dhaqameedka bulshada reer Sanaag, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, mar labaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Farxad gaara bayna ii tahay ka soo qaybgalka xafladdan maamuuska leh ee runtii ay ka muuqato kalkacaylka iyo muxibbada badan oo runtii muddo dhowr bilood ama aan idhaahdo 8 bilood ilaa 7 bilood ilaa 8 bilood aanan arag sidan oo kale in dadkii deegaanka ee bulshada reer Sanaag ay isugu yimaadaan. Si khaasa waxaan u salaamayaa xubnihii nabadda ka shaqayn jiray oo halkan ku sugan madasha. Markii reer Ceerigaabo wadajirka iyo wada noolaanshaha xubnihii nabadgelyada ka shaqayn jiray oo hablo iyo odayaalba leh, iyo markii ay reer Ceerigaabo kala irdhoobeen labadaba si khaasa baan u sii salaamayaa, aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaya. Laba qodobunbaa halkan jecelahay maanta inaan ka sheego. Midi waa fariin ku socota bulshada gobolka Sanaag ku dhaqan ee deggan ee joogta ee maanta ku neg. Ta labaadna waa fariinta howl socodsiinta nabadgelyada uu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Bulshada deggan, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha iyo anigoo sarkaalkii arrimaha gudaha ee gobolka u sarreeyey ah, mas-uuliyadda koowaad annagayna saaran tahay. Waxaan doonayaa inaan u sheego dadka reer Ceerigaabo ee maanta ku sugan, nabadgelyada Ceerigaabo waa issue qaran weeye, waa issue Somaliland oo dhammi indhaa ku hayso. Cid walba oo ka hor timaadda ama cid walba oo fadqalaysa gacan bira baannu ku qabanaynaa. Waxaanuna u ballan qaadaynaa bulshada reer Somaliland ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda inaynu ku filannahay. Qodobkaa waxaan Ku ladhaya madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, baahida ugu weyn baannu u qabnaa la shaqayntiinna, garbihiinnaannu u baahannahay. Waxaannu jecelnahay oo carabka ku adkaynaynaa inaad nagala shaqaysaan, gacmahana nala qabataan. Farriinta labaad ee aan ku ladhayaa bahda saxaafadda oo runtii halbowlaha keliya qarankani leeyahay ah, aanna garansanahay kaalinta ay qaranka ugu jiraan. Codsiga aan u diraynaa waxa weeye nabadgelyada inay nagala shaqeeyaan, wariyaha nabadgelyo darrada ka shaqeeyana inay meel nooga soo wada jeestaan. Waayo, Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, axaadiista sunanka iyo kitaabka Qur-aankaaba waa ku sugan tahay, qofka nabadgelyada ka qayb qaata ama nabadgelyada ka shaqeeya waa qof gudanaya waajib diiniyana oo Ilaahay ku waajibiyey. Waajib diiniyana baad gudanaysaa. Waajibkaa diiniyankaa ee aad gudanayso Ilaahay baad ku raalligelinaysaa ka hor intaadan bini'aadan raalligelin. Qodobkaa waxaan jecelahay inuu ku koobnaado bulshadaa deggan maanta ee Ceerigaabo joogta. Ceerigaabo waxaa maanta idinku bishaaraynayaa, caawa waa la wada joogaa. Ceerigaabo nabad baa lagu wada joogaa. Waagu ugu baryaa, isuduwayaashii baa soo noqday, xildhibaanadii golaa deegaankaa soo noqday, dhammaantood qaarkood soo noqdeen. Nabadgelyaa lagu wada joogaayo sidaa halkan u wada fadhidaan in badan oo reer Ceerigaabaa oo wada fadhidaana waa jirtaa. Waan ka cudur daaranaynaa Ceerigaaba marka la yidhaahdo afarta beelood ee isbidaa, inkastoo aanay afar beelood ahayna 11 beelood tahay. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaanaan beeshii Dhulbahanto weli cidi ka iman, laakiin si guud hadday ganacsato ahayd iyo hadday ahayd, maxaanku idhaahdaa, aqoon-yahan ahayd, hadday shaqaalo ahayd, maanta beeshii Warsangeli Ceerigaabo waa joogtaa. Farriinta aan diraynaa haddaba maxay tahay? Farriinta aan diraynaa waxa weeye, muhiimadda nabadgelyada Ceerigaabo waynu ognahay oo reer reer ku duulay ma jirin, reer reer la dagaalamana ma jirin. Dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland baa lagu soo wada duulay, dadkoo wada yaallaa lagu soo duulay. Duulaankii lagu soo duulay uunbaa duruufahan dhacay keenay. Ciidanka qaranku markay difaacayeen deegaanka Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, macnaheedu maaha inay reer difaacayeen, laakiin waxay difaacayeen cirdiga iyo sharafta Ceerigaabanimaday difaacayeen. Dad kale ee ehelka ah ee reer Ceerigaabo bay u difaacayeen. Duruuftaa dhacday ee lagu kala tegay awgeed, maanta nabadgelyada Ceerigaabo waa laba. Midi waa ku filnaanshaha dowladnimada, amniga dadka imanaya oo maanta meel wacanka maraysa, meel aad u fiican bay maraysaa. Wixii dhacay iyo wixii la qabtayna idinkaa sheegayo oo waa ogtihiin, hadday tahay xasilintii magaalada Ceerigaabo, hadday tahay qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa, waa wax dhammaystirmay oo la qabtay. Sidaa awgeed qofka nabadgelyada ka shaqaynaya iyo kuwa nabadgelyada u soo guuraya midina warwar nabadgelya darrahayn maayo. Mid labaad baa wehelisaa: bulsha hadday meel ku wada nooshahay wax way kala gaadhaan. Wixii shakhsi shakhsi ama beelbeel dadka wax u kala gaadhay, waxaan jecelnahay dowladnimada annagoo higsanaynaa oo tiirka koowaad aynu cogsanaynaa ay dowladnimada tahay, wixii gaargaarka ahaana in la xalliyo oo tabashada la daboolo oo cidda wax tabanaysa si sulaxa loo daboolaa baanu ka shaqaynaynaa. Marka labadaa la helo, Dhammaystirkii amniga iyo la helo wixii bulshadan gaarka u dhex yaallay oo la xalliyey, gacmahaynu isqabsan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa cuqaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo boqorradaba leh ee ka dareen celiyey gogashii madaxweynaha. Waxaa kaloo halkan iiga muuqdaan gaar ugu sii mahadnaqaya ninka nabadgelyada hore uga shaqayn jiray, dee ragga kuma jiro, xilliga adag ninka nabadda ku dhawaaqay ee nabadgelyada qaatay, isaguna ragga ku jiri maayo. Ka nabadgelyada ka shaqaynayay xilligii adkaa ee colaaddu taagnay ee laga yaabo tolkii inay qarqarrada ku hayeen qoriga oo lahaayeen nabadgelyaha qaadan, isaguna dadka la simi maayo. Ceerigaabannimo ayna deeqdaa intaa halkan ku joogtaan iyo in la midahoo inaga maqan baa waxaa ina deeqa Ceerigaabannimo. Gogosha Ceerigaabo reer gaara looma dhigin, waxaa loo dhigay bulshadii wada degganayd oo dhan. Dowladnimadana waxaannu ballan qaadaynaa Ilaahay idankii ammaankuna inuu sugnaado insha Allah bismillaahi kariim. Ugu dambayntii, reeraha qaar dee ku calaamadsan nabadgelyada oo aan ka xusayo beesha Warsangeliyo suldaanku hoggaaminayo ama guud ahaan Maxamuud Harti, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida karaamada leh ee milgaha leh ee ay nabadgelyada uga shaqeeyeen. Runtii bulshada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaanna caan bay ku yihiin nabadgelyadoo mahad gaara baan u naqaya. Haddaad aragto dee wax wanaagsan oo yimaadana, tacabkeedana rag baa keena. Raggaa golaha wasiirrada ku matalaya ee agaasimayaasha leh ee madaxda kala duwan leh ee arrimaha ka shaqeeyeyna mahad gaara baan siinaynaa. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Marag baan u furayaa garyaqaanadii inantii halkan ka hadashay, beesha iyada iyo beesha ay ka soo jeedaaba kuwii guurayna maaha. Haddii la kala maqnaa iyo haddii la wada joogayba, waxaan qirayaa inay beeshaa Gahayle ka shaqaynayeen nabadgelyada kuna suntan yihiin, lambarwanna ka yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigu safar baan soo galay oo galabtaan imi Hargeysa. Xafladdanna dee marka si loo eego qabanqaabada saaxiibka guddoomiye ku-xigeenka golaha ee gobolka Badhan oo runtii goor gaaban ay soo gaadhay farriinta jiritaankeedu, tiimkaa ka soo shaqeeyena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Ceerigaabannima ayna deeqda, ceerigaabanimadaynu adkaysan doonnaa, iyadaynu ku dadaali doonnaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaan codsanayaa
Intaa ka bacdi, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda ee gobolka Sanaag waan salaamayaa, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiinta, cuqaasha, culimaadudiinka iyo dhallinyarada yar ee nala soo ka soo qayb gashay madasha. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa in aan maanta halka ka caddeeyo in annagu aanu ahayn qoladii ugu horreysay ee baaqa nabadda Ceergaabo ka jawaabta ee ugu horreysa, meel kastaba ha ka hadleene, in nabadgelyo lagu ahaado Ceergaabo. Qodobka kale waxaa weeye baaqaas oo uu soo jeediyey Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire oo adeerkaya. Baaqaa nabadeed sida suldaanku u soo jeediyey ee madax dhaqameedka kalena u raaceen ayaanu annagu guddoonsanay, iyo nabadda in aanu Ceergaabo laga aasaaso, laga bilaabo shirweynihii hore ee nabadda mid la mid ah oo islamarkaasna ku qotama dib u heshiisiinta beelaha. Siyaasaddu meel kastaba ha martee, waxaa muhiim ah in nabad lagu wada noolaado, xasilooni, deganaansho iyo walaaltinimo in lagu noolaado sidii loogu noolaa awalba ayaa muhiim ah. Gabadhii hadda halka ka hadlaysa baa waxay tiri shaydaan baa ina soo dhex galay, oo waa runteede, shaydaanku waa iska jiraayoo mar baa nin hurdo xun idin soo dhex galaa dadka. Ninka hurdada xun dadku ku galgashaa, markaa shaydaankuna waa iska jiraayo, waa ninkaa hurdo xun ee dadka soo dhex gala ayaa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed Waxaa kaloo caawa munaasabadan aan ku adkaynayo nabadda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag aan uga faa'iidaysanayaa nin dhallinyaro ah ayaa isaguna goobta inala jooga, Cabdicasiis Cawl Garaad Maxamuud Cali Shire, oo aad isagana ku taqaanin kubadda, laakiin kubadda keliya maahee, dadka waxay u yaqaanin tiimka ciyaaraha. Cabdicasiis, istaag, ha lagu arkee, ha lagu bartee, istaag. Tiimka ciyaaraha ayaa lagu bartee. Ninkaasina goobta waa inala joogaa. Dadku waxay u yaqaaniin ciyaaraha keliya ku yaqaanin iyo tiimka Maroodi Jeex u ciyaari jiray iyo Somaliland ay caa'iladda inuu yahay oo qoyska uu yahay saldanadda oo ina Cawl Suldaan Maxamuud Cali Shire uu yahay. Dad badan uma yaqaanin. Sidaas ayaa isagana u idhi ha istaag oo uu ha lagu barto oo suldaankayna adeerkii kuma weeye isaguna Cabdicasiis, anigana adeerkay ah. Waxaana idin leeyahay dhammaantiin baaqaa nabadeed ku soo dhowaada, xildhibaanada, wasiirada qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale halka joogtaba. Dadka nabadda unbaa deeqda, wax kaloo ina deeqaa ma jiraan. Waxaan kaloo rabay inaan sheego qodob kale oo isaguna suldaanku, Suldaan Siciid, uu nagu hogaamiye uu sheegay oo aan caawa aan ka hadlayaa. Waxaa weeye arrinta Laascaanood. Arrinta Laascaanood, annaga haddaan beelnahay, sidii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam uu sheegay, cid nagu mateshaa Laascaanood oo tagtay ma jirto. Annaga cid nagu matesha, baaqii suldaanka ayaan marlabaad ku celinayaa, cid annaga naga tagtay oo nagu mateshaa ma jirto. Waa dad iska socdo, iskood iskaga socdo. Taasna waxaan rabaa shacabku inuu ogaado, dadkuna inay ogaadaan, cid nagu mateshaa oo meeshaa tagtayna inaanay jirin. Iyadana waan adkaynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.